Waa 18-ka bisha Disembar ee sanadda 2025-ka. Waxaan ku sugannahay hoolka martida ama hoolka guriga martida ee magaalada Kismaayo. Halkan ugu dambeyn waxaa ka furmay kulankii lagu ballansanaa inta muddadaana la sugayey ee ay qabanayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana ka soo qayb galay ergo aad u fara badan oo ilaa 700 oo qof la sheegay inay kor u dhaafayaan. Dadkan ka soo qayb galay shirkan waxay ka kala yimideen meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba ah, gaar ahaanna caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, magaaladan Kismaayo oo martigelinaysa dowlad goboleedka Puntland magaalooyinka ka mida, iyo weliba magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo iyadana ay wufuud kala duwan ka yimideen. Jilib culusta siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaanna madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa ka mida ragga iyagoo halkan ama maaragtay siyaasiyiinta halkan ka soo qaybgalaya kulankan ama qabtay. Sidoo kale waxaa ka mid a qaar ka mid a ra'iisul wasaarayaashii hore waddanka soo maray oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Saacid Shirdoon, oo dhammaantooda musharaxiin madaxweyne oo u taagan doorashada soo socota ee sanadka 2026-ka la rajaynaya inay ka dhacdo waddanka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka soo qayb galay bulshadii Soomaaliyeed. Kulankan waxaa ka soo qayb galay bulshadii Soomaaliyeed ee halkan markaasi iyagu u yimid in ay kulankan goobjoog ka ahaadaan. Sidoo kale bahda saxaafadda ayaa iyaguna qayb ka ah oo kuwa wax duuba iyo kuwa wax sawiraba ay markaasi goobtan diyaar ku yihiin. Gabdhaha, odayaasha, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyadana halkan xaadir ku ah. Waxaa la rajaynayaa in kulankan uu ka soo baxo wax markaasi la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo weliba dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waayahay, waxaa hadda fadhiya madaxda kala duwan markaasi shirkan qabanqaabisa ama madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreeya oo aad aragtaan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo xagga fadhiya. Waxaa garab fadhiya madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo isagana dhinaciisa fadhiya. Kuraasta ku xigta waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isagana la sugayo inuu yimaado. Geeska haddii aan u soconno, waxaa fadhiya oo ragga hadda shirka yimid ka mid a waa madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ah xilligan xilligeedii ninkii waddanka la sheegay in uu ka badbaadiyey hubanti la'aantii doorashada ee markaasi la wajahayey. Geeskan kale waxaa iyadana fadhiya rag kale oo odayaal ah oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Cosoble iyo weliba rag kale oo magac iyo miisaan leh oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jubbaland, golaha shacabka, iyo rag wasiire ah oo markaasi ka mid ah wasiirada Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka madaxtooyada ayaa iyadana xagga fadhiya. Dhinacan dadka fadhiya ama safkan hadda naga horreeya fadhiyana waxay u badan yihiin xildhibaano dowladda federaalka labadeeda heer ka tirsan. Shirkan aad buu u adag yahay marka la fiiriyo in la duubo, warbaahintuna aad bay ugu badan tahay. Taasna waxaa keentay xiisaha uu warbaahinta Soomaalida u leeyahay shirkan iyo guud ahaanba dadka Soomaalida u leeyahay. Marka insha Allahu ilaa iyo berri iyo beri dambe shirkan waa socon doonaa. Waa rajaynaynaa haddii Alla idmo. Saxaafadda bannaanka hadda loo saarayaa, bannaanka u bixi doonaa insha Allah, waa isku soo noqon doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hoolka shirka ee guriga martida waxaa halkiina ka muuqda boorka ay ku xardan tahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo martigeliyay shirkan muhiimka ah, shirka oo la yidhaahdo Shirweynaha Aayo-ka-tashiga Soomaaliyeed, kaas oo looga hadli doono arrimo aad iyo aad muhiim u ah, xaaladda lagu jirana muhiimad weyn u leh. Samafale Cabdulaahi Abubakar Carab oo sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka.
Shirkaan u fadhino oo micnaha wa amruhum shura.